Dastuurada adduunka iyo diinta, mawduucaas waa muhiim, Soomaalida muhiim buu yahay. Adduunka waxa dastuur jiroo dhan iyo diinta la isweydiinaya. Waxaa la diraaseeyey 193 dowladood dastuurkooga. Waxaa la ogaaday in ka badan 150 dowladood diinta way ku qoran tahay dastuurka. Waxaa lagu leeya waa cilmaani iyo dadka lagu wareeriyaa. 150 dowladood way ku qoran tahay. Diraasada kale la soo saaray waxa weyaan 10-ka dowladood ee adduunka ugu dulmi badan, ugu dictaatoorsan waa cilmaaniyiin. 10-ka dowladood ee adduunka ugu dimuqraadisan ee ugu xurriyad wanaagsan waa dowlado ku qoray dastuurkooga diin. Waxaa ka mid ah Iceland. Iceland waxaa ku qoran dastuurkeyga boqorku waa inuu noqdo wadaad lowthari ah, diinta kiristanka qayb ka mid ah. Hadduuna haysan waa la erayaa. Denmark bay ku qoran tahay, waa inuu diinta haysto, weliba madhabka uu haysta waddanka. Waxaa ku qoran Norway. Weliba Norway waxaa ka jirta wasaaradda awqaafta, wadaadada lacag baa la siiyaa, masaajidana lacagaa la siiya, ka faa'idaysa masaajidda xitaa. Soo garanaysa maskiidkani oo maaragtay Sheekh Cali oo madax ka yahay Doctor Cali Norway, halkaasi maskiidkaasi waxaa dhisay waa dowladda. Maskiidka saa qurux badan dowladdaa dhistay, mishaarkana dowladdaa bixisa, wasaaradda awqaaftaa jirta. Marka diintu muhiim bay ka tahay wadannada adduunka ugu dimuqraadsan oo 10 ah. 10-ka adduunka ugu dulmi badanna waa cilmaaniyiin. Marka maa fish cilaaqa kama dhexayso maaragtay, taasina waa muhiim jiddan. Oo marka in lalaga cabsiye maaha in diinta lagu qoro dasaatiirteena. Arrinta kale aan jecelahay in waxaa ka mid ah nin la dhahda Nathan Barwan oo Maraykana, wuxuu qoray kitaab uu bixiyey dastuurada ka samaysan waraqadaha. Wax laska qoqoro dastuurka. Annaka waddankayga Jabuuti markii saddexaad baan bedelay dastuurka. Waxaan u bedelay madaxweynuhu soo noqdo uuna naga tegin, isagaana bedilinaya, isagaas leekeysiinaya. Iminka dooda ugu kulle Xamar ka socota waa maxay? Waa dastuur. Booliiska la hordhigaya albaabka, ma la isku qaabayo, ay ragga Xamar iminka u yimaadeen, halkan loo shiray, halkee lagu shiray, la isweydiinayo. Kursigana uu yahay, dastuurkiina waa ku dhex jiraa. Marka problemkeenu waa dastuur waraaqada ah oo saan doonaan ka dhiganaya, saan doonaan u macnaysanaya. Marka ninka buuggiisa inaan akhrino way fiican tahay, Nathan Barwa la dhahdo, oo la dhahdo dasaatiirta ka samaysan kursinada ka samaysan waraaqadaha. Okay, dastuur islaamiya, kelmaddu dastuur islaamiya iyay ku dadaali jireen waadadu inay qoraan. Waa la qoray maadka, waa la qoray. Waxaa lagu qoray Urdun, waxaa lagu qoray Suudaan, waxaa lagu qoray Masar laguma qorin, waxaa lagu qoray Iiraan. Iiraan dastuurka xukuma iminka waa dastuur islaamiya oo jacfari ah oo shiici ah oo saddex shay isku keenay. Waana Iiraan, cabqarinimada Iiraan weyaan. Dadkiinu maaragtay iskuma qiraan runta moogta. Sunnaha meesha lagaga badiyey ka mid tahay. Maxay isu keeneen raggaasi? Waxay isu keeneen fikraddii uu Khumeyni keenay oo shiicada haysatay 1000 sano. 1000 sano waxay aaminsanaayeen hansuguna Mahdi nin la dhahdo soo bixi doona. Ninkani Khumeyni iyo madrasadiisa waxay keeneen wilaayat alfaqiih, midna sii gaarsiiya si ay wax u kala socdaan. Waa cabqari, fiqigoy uu dhaqaajiyey, tajdiid buu ku daray fiqigoy. Arrinta labaad, dimuqraadiyaddii reer galbeedka inta la qaaday yaa la islaamiyey oo la jacfariyey. Arrinta saddexaad ay sameeyeen wax weeyaan revolutionkoogii iyo farisinimadoodii bay ku dhex dareen, qowminimadoodii bay ku dhex dareen. Marka dastuurku saasuu yahay waddanka. Markaa maxaa ka jira? Saddex shay oo yaablaa ka jira. Waxaa ka jira dowlad la doorto oo madaxweyne leh oo baarlaman leh oo dadku ay doortaan u dareeraan, oo dimuqraadiyad aan adduunka Carabta ka jirin ayaa ka jirta. Dhinaca kale waxaa ka jira nin sheekha oo intaba ka sarreeyaho, isagana sheekhaduna ay doortaan oo dowladda dusha sare ka haysta. Wuxuu u bixiyey weyaan saaxiibkaa Shanqiid, wuxuu u bixiyey dimuqraadiya taxta alcimaama, dimuqraadiyad cimaamadu ay hoos fadhida. Mid saddexaad bay iyay ku dareen. Waxay ku dareen, waxay u bixiyeen Guddiga weyn ee ilaaliya dalka, siyaanata dastuur, guddi la dhahdo oo ilaaliya. Markaas aniga markaas waxay ila tahay inaan waxaasoo dhan isla akhrino. Markaa Soomaalida waxay u baahan yihin wacyigaa bay u baahan yihin, wacyiga kor loo qaado. Dimuqraadiyadda haddaan kelmaddii ugu dambeysa ka idhahdo, aniga dimuqraadiyadda waxaa jira ilaa iyo dhowr buugon akhrin karno. Ninka la dhahdo Raashid Qanuushi, kolley Soomaalida qaar waxu yaqaaneen waa Muctasile iyo caqlaani u yaqaanaane. Ninkaasi wuxuu qoray buug uu bixiyey adimuqraadiya ayaa jiro la akhrin karo, Islaamka iyo dimuqraadiyadda, Alxuriyaat alcaama fi dowla Islaamiya. Waa buug aad u fiican. Dimuqraadiyadda si maxaa laga qaadan karaa, maxaa laga qaadan karin baa ku qoran. Sheekh Yuusuf Alqardaawi wuxuu leeyahay kitaab dhahdo Islaamka iyo dimuqraadiyadda. Ninka la dhahdo Muniir Shafiiq tajribada dimuqraadiyaddu ka sheekeynaya. Marka ani mid baa oran lahaa, anigu dimuqraadiyadda waxaan ka dhegaystay culmo badan, sheekhaygaa ka mid a, matalan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil 100% dimuqraadiyadda uu ka soo horjeedaa, wuxuuna isagu aaminsan yahay inay tahay waa camal ku salaysan qiyam qarbi ah. Qiyamka qarbigu waa liberaali, liberaaliguna waa kufri, ma qaadan karno hadalkiisu. Marka si cilmiguna u sheega. Okay, aniga waxaan idhaahdaa waxaan kala saaraynaa adimuqraadiya ka aala, ka aaliyaat, iyo adimuqraadiya ka afkaar. Afkaarta dimuqraadiyadda waan ka tagi karnaa, laakiin aaliyaadka dimuqraadiyadda anu waxaan u arkaa bidaacatuna ruddat ilayna, waa xoolaheennii oo naloo soo ceshay. Si xoolaheeni loogu soo ceshay, Islaamku sida uu sheegay Shaqiidiga Sheekh Khayri, wuxuu sheegaa ilaa 30 qiyam, 30 qiyam oo siyaasi ah iyo dastuurka Islaamka ku salaysan. Maxaa ugu weyn? Shuurada ugu weyn. Shuurada maxaa u asaasi ah? Inaan madaxeena dooranno. Madaxeenna inaan dooranno un maaha, inaan xisaabinno. Iminka wuxuu sheegay Doctor Cabdirasaaq, wuxuu yidhi nin aan jeclayn baa iminka waddanka xukuma, laakiin waan sugaynaa 4 sano kadib baan ku kacaynaa buuri. Maya, isagoo joogaa lagu kici karaa. Dimuqraadiyaddu waa la xisaabina. Marka dee meesha ka mudaharaadayna maalin kasta maalintii 70,000 ay soo baxeen oo dhaxanta dhex joogeen, waa muxaasabo, waad xisaabinaysaa. Dimuqraadiyadda caynkaasa dee nebigay ka jirtay, saxaabadii bay ka jirtay. Waxaa aad ula yaabay wax yaroo caadiyo soo qaatay Cumar, wuxuu yidhi: "Waar meherka waan xadaynaya haddeeto, dumarka meherka la sii waa la xadaynayaa." Gabar saxaabiyada sida dhex fadhida ayaa ku tiri: "Cumar, iyaa ku siiyey xaqaas adiga? Dee muhuurkii baa qaaliyoobay." War waxaa shaqa ku melid bay tiri. Ilaahay baa yidhi: haddaad aataytuhunna, aataytum ixdaahunna qindaaran, haddaad kantaal u keentaanna, yani shaqa kuma leed adiga, maxaa ku waxan? "Wallaahi kullu naasi afqahu minka yaa Cumar," buuri. Dadkoo dhanba diinta way kaa yaqaanaan, Cumarow. Oo iska fadhiistay, maxaa kale ma qabin, way saxday. Waa muxaasaba. Yacni maalinta kale oo muxaasabada waxaa ka mid ah inuu isagoo iska maraya, maaragtay, meel saa u maraya Cumar bin Khataab, waxaa 10 sano looga dhigay cumrigiisa inuu islaamka macneeyaad mogta, islaamkii u macneeyey Cumar. Isagoo iska maraya meeshii xoolaha lagu ilaalinayay ayuu arkay lo ari ma lo bay ahayd yaa may geel bahayd, geel aad u naxnaxsan oo qurqurux badan, geelii kale la joogeenna ka qurux badan. Beertanna isagaa sameeyey Cumar. Wuxuu u sameeyey muslimiintu markay miyiga ka yimaadiinay geela iibinayaan inay dhowr cisha beeshan daaqiyaan ay u naxnaaxaan si ay qiimo u yeeshaan. Ila soo lugo safar bay soo galeen maarata xooluhu. Halkaa bay fadhiyaan. Cumar u ego, ninkii buu yeedhay, beerta u dhiibay. Wuxuu: "War maxay geelan burburan waa maxay oo naxnaxsan iyo geelan masakiinta khafiifka maxay tahay?" buu ka yidhi. Ninkii baa ka yidhi: "Geelan inankaagaa la dee, Cabdillahi bin Cumar baa leh." Cabdillahi Cumar baa leh, haa. Cabdillahi bin Cumar ii doona buu yidhi. Cabdillahi Cumar loo doonay. Kaale Cabdillahi, geelan maxay yihiin? Anaa la abo. Oo maxay tahay? Waan soo iibsaday dee. Maxaa ku talgashay? Waan naaxinaya, kadibna waan gadayaa, waan iib geynayaa. Ha, wuxuu dhegeyso, imsaa kusoo iibsataad geelan? Intaa baan kusoo iibsatahay. Ninkii baytulmaalku ka yidhi, intaa u celi. Intii uu geela kusoo iibsaday, geelna kala wareeg, geelna baytulmaal baa. Maxaa yeelay buu yidhi, wuxuu yidhi raggani geela daaqinaya waxay kugu daaqiyeen meesha barwaaqada ah, inankii amiirulmuminiinka tahay. Marka hadhow toole waxaa la oran doonaa buu yidhi, waa inankii amiirulmuminiinka geeliisii, si ay waxaasi u go'aan.
Waa waxaa iminka la dhahda maarata isku darka, conflict, maxaa dhahaa? Yani waa kala ilaalin weeyaan, in la kala ilaaliyo. Adiga waxaad arkaysaa nin dhanoo madaxweyne oo muslim oo gabadhiisa ka dhiganaya shaqaale, soo maaha? Amba sakarteerba ka dhiganaya, amba iska wato kale, gabdhaha kale la mid tahay, soo ma jiraan? Iyo inamada kale la mid tahay. Maxaa ilmahayga dee waxaas diintay ka hormaraysaa, waxay ka hormaraysaa dimuqraadiyay ka hormaraysaa, cadaaladday ka hor imanaysaa. Dastuurku waa marxalad basharku u bislaadaan weeyaan, ee ma aha wax bini aadanka la dhasha. Walidaalika reer galbeedku dastuurkoogii ugu horreeyey, Magna, Ingiriiska, 1270-nadii bay ahayd. Faransiiskuna 1771-kii, annaka Maraykankana 1700 iyo dhowr iyo siddeetankii bay ahayd Maraykankana. Dadku markaa way u soo bislaanayeen, doodaa socotay, dhiig baa soo daatay, laguma soo gaadhin raaxa, laguma soo gaadhin, waa loo soo kaadi baa loo soo cabay. Marka in xayaa dastuuriya la samaysto waa marxalad weeyaan. Taas horta waa inaan isla garanno weyaan. Midda labaad waxa weeye, annagu markaan nahay Soomaali iyo caalamulislaami labay kala tahay, waa inaan sidaa u garan weyaan. Anigu waxaan ahay qof aad u akhriya wixii dhashay fikirka islaamiga ee labadii qarniga ugu dambaysay la qoray, marka laga soo bilaabo Kawaakibi iyo Jamaal Diin Afghani ilaa maanta. Uma malaynayo, isma faalinayo inuu buug jiro ay qoreen oo idhaafay uu yaryahay. Maadaama arrintu ay sidaa tahay, fikirka dastuuriga ah caalamulislaami doodiisu waa la xaliyey. Soomaali ma xalsamo, waa kala horeynaa. Taana waa inaan isla garanno. Caalamulislaami kama jirto dastuur maa samaysanaa mise ma samaysano, waa lasoo dhaafay. Waa laga yaabaa, siduu doctoorku sheegay Khadar, inay socotay afartanooyinkii, kontonooyinkii ay jirtay, Masar doodaasi ay ka jirtay, laakiin maanta xataa Sacuudiga kama jirto, xataa fikirka salafiga dhexdiisa kama jirto. Ninka la dhahdo Doctor Xaakim Almatiiri oo reer Kuweyda, kitaab buu qoray dhahdo Alxuriya aw Ituufaan, caalam alislaami ama xuriyaddu qaadani amba uu burburi. Waddankiisaa laga eriyo, Turkiga ku yahay qaxooti. Ninkaasi wuxuu ku qorayaa buuggiisa dastuur la'aan waa dowlad la'aan. Marka iyadna yani waa adduunka islaamku, hadday tahay fikirkii culammada caadiga ah, hadday tahay kuwa xarakaadka ah iyo kuwa kaleetaba, way soo yaro ururtay. Inay kusoo ururtaa laga yaabaa dad yar, laakiin Soomaalida waa mayan. Taasina waa midda labaad. Wadaadkaasi miduu sheegay baan sheegaya. Saddexaad, dastuurada adduunka islaamka kuma qorno maado annaka noo qoran. Maadadaasi waa cajiib. Maadada waxaa la dhahdaa wax wal oo shareecadda khilaafsan waa mulqan. Waxay ku qoran tahay dastuurka Yaman iyo ka Soomaaliya, wadannada kale kuma qorno. Marka annaku xagga islaam u orodka waan ka horeynaa caalam. Dadkeenu ma arkaan taas. Dastuurkeenu uu ka islaamisan yahay dasaatiirta adduunka islaamka yaalo dhan. Ma la dabaqaad waa wax kaloon ka hadli doonaa, ma la baratikeeya wax kale, laakiin qoritaankiisu waa ka horeeya dasaatiirta kale. Arrinta afraad, shan kelmadood baa lagu qoraa dasaatiirta caalamka islaamka. Midda koowaad waxaa lagu qoraa shareecadda islaamku waa masdar ka mida masaadirta loogu laamayo xeerdejinta. Waa kow, taasi waa lagu qoraa. Ayaga hadda la socya masdaro kale markaa jira, curfigaa jira, maxay waa masdar min masaadiri tashriic. Qaanuunkii Masaarida 71-dii ustaadad qoray ayay ku qornay saas. Waa lasoo tatawuray. Waxaa lagu qoraa meelaha qaar shareecadda islaamku waa masdar, eeg af carabiga al ma aha, waa masdar ra'iisi litashriic. Waa masdar, waa il halka hore, marka horeba lagu laamayo sharci dejinta. Waa laba, soo maaha? Midda saddexaad waxa weeyaan shareecadda islaamku waa almasdar alra'iisi. Alif iyo lam baa lagu daray. Ta afaraad waxaa la yidhi islaamku amba shareecadda islaamku waa almasdar alwaxiid litashriic.
Waddanaa qaatay, Bakistan baa ka mid ah. Shan, waxaa la qoraa Islaamka iyo fiqiga iyo curfiga iyo qaanuunka dawliga shareecadda aan khilaafsanayn waa masdar loogu laamayo shareecadda. Saasa qawaaniinta muslimiinta ugu qoran tahay, annagana Soomaalida saa nagu qoran tahay. Saddex shay baana inta badan laisugu keenaa. Sheekhu ninkanna waa ka hadlay in la yidhahdo Islaamku waa diinta dowladda amba diinta ummadda, in shareecadda meesheeda la sheego iyo in shareecadda wax khilaafsan la sheegeen. Way soo ururisay wixii shareecadda ka hor imanayay. Dowladdu macnahay doon markaas ka qaadato.